Idinkugu bishaareynayaa Special Medical Center, xarun caafimaad oo laga furay magaalada London, gaar ahaan Central London ama bartamaha magaalada London. Xaruntaas ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus dheeraada u leh dhinaca caafimaadka oo u dhashay dalka Jarmalka. Xanuunada ay baarayaanna waxaa ka mid ah xanuunada guud, gaar ahaan xanuunada haweenka, kaadi haysta, maqaarka, wadnaha, elerjiga iyo weliba dhalmada. Ilaah baa bixiye, dadaalna waa muhuraane, dhalmada ragga iyo dumarka intaba. Dhakhaatiir ummadoo dhan u bogan, shaqadooda u adeegta dadkeenna, hadba oolin tegaya Amerika iyo Oroba, aadna looga yaqaano, isbishaal ah oo aqoon dheeraadana leh. Eel kastoo tabanayso oof hadduu ku haleeliyo, uurka hoosiya, beerka, ubucda damqanaysiyo agagaarka wadnaha, cirqii ololayo, uriyaha sanka keeniyo, arkiyaha indhaheenniyo, asmacaha dhagaheenna, afkaagay ku hadlaane, orod gaar iminko una sheega dantaada. Haddii xanuunkaadu noqdo mid aad u badan ood u baahato isbitaal in lagu dhigo ama lagu seexiyo ama aad jiifato, waxay ku hayaan isbitaallo waaweyn oo dalka Jarmalka ku yaallo oo weliba aad ka heli karto dawo noocii aad doonto. Iyagaa halkan kuugu diyaarinayo qaadistaada, jiifintaada iyo xanuunkaaga intuu la egyahay, iyagoo kuu sheegi doono sababta laguu seexin doono. Haddaba gaar Special Medical Center. Waxaa kuu jooga gabdho Soomaaliyeed oo ku hadla afka Soomaaliga, Jarmalka iyo Ingiliishka intaba. Wixii faahfaahinoo intaa dheerna kala xiriir taleefanada ciwaanka shaashadda ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Tala Dhakhtar oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka Tala Dhakhtar caawa waxaa marti inoogu ah dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta Special Medical Center oo ku taala magaalada tan London, waana dhakhaatiir ka timid wadankaasi Jarmalka, in muddo ana ka howlgalaysay xarumaha caafimaadka ee ku yaala wadankaasi Germany, sidoo kalena iminka si toosa uga howlgala magaalada ta London oo ay fuliyaan howlo caafimaad oo baahi badan loo qabay. Dhakhaatiirta caawa barnaamijka martida inoogu ah waxaa ka mid a Doctor Yunisi oo ah dhakhtar in badan kasoo shaqeynayay cudurada ku dhaca maqaarka, ilaa iyo sanadii 1995-tiina ka shaqeynayay howlaha caafimaadka ee wadankaasi Germany, iminkana ka howlgala wadankan Britain, xarunta Special Medical Center oo ku taala magaalada London. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti igu ah Shuda oo ah dhakhtar ka howlgala isla xaruntaasi, oo ah dhakhtar ka yimid wadankaasi Jarmalka, in muddo ahna ka howlgalaya wadankaasi, iminkana ka howlgala xaruntan ah hore usoo sheegay ee aad ka aragtaan shaashada magaceeda. Haddaba waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada Royal TV studios magaalada London. Welcome Royal TV.
Thank you very much.
Ugu horeyn bal xaruntan caafimaadka waxa ay qabato iyo sida shacabka uga faa'iideysan karaan.
Guten Abend, ich begrüße alle meine Patienten und ich hoffe, dass ich heute gute Antworten geben kann.
Oo maanta su-aalaadka oo inaga jawaabayo waxyaabaha oo ilmaha, maanta su-aalaadka oo inaga jawaabayo waxyaabaha oo ilmaha ku qaabilsan, habka ilmaha ay ku halaawaan iyo waxyaabaha qaarkooda oo ilmaha.
So in school welcome program.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm tonight here to say something about the skin diseases, and I hope that I answer your question. I am in your service.
Assalaamu calaykum. Nin anoo Doctor Yunisi eh, asigana jawaabta wuxuu naga jawaabaa waxyaabaha oo dermatologiga, maqaarka ku qaabilsan, allergiga iyo waxyaabahaas, wax walba skinka ku qaabilsan.
Doctor Shuda, sidaan horey kugu sheegay, waxa uu yahay dhakhtar ku takhasusay cudurada haweenka iyo weliba cudurada la xiriira ilmo la-aanta, Ilaah baa bixiye. Waxaana uu yahay dhakhtar si aada ugu takhasusay, in muddo ahna ku shaqeynaya howlahaasi. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ta London waxaan rajeyneynaa in in badan ay ka faa'iideysan doonaan programkan oo ay dhakhaatiirtan soo weydii karaan waxyaabaha la xiriira cudurada aan soo sheegnay ee ay ka cabanayaan, oo ah cudurada dhanka maqaarka, elerjiga iyo weliba waxyaabaha kale la xiriira dhibaatooyinka kale ee maqaarka ku dhaca. Sidoo kale dad badan ayaa waxaa jirta oo ay timuhu ka go-aan oo dhibaatooyin xoog leh dhinacaasi ay ka haysato. Sida oo kalena dhakhaatiirtan ayaa cuduradaasi waxa ay yihiin cudurada ay xaruntan ay ku daaweeyaan, Special Medical Center oo ku taala magaalada tan London. Telefoonkoodana aad uga jeedaan shaashadda. Haddaba waxaa barnaamijka aan mar kale aan leeyahay walaalkay inuu dhakhaatiirta ay nooga warbixiyaan bal xaruntan iyo waxyaabaha ay ku qabtaan.
Er sagt ganz genau, was Sie genau machen beim Ihrer Klinik.
In unserer Klinik in erster Linie helfen wir die Frauen bei Kinderwunsch, weil sehr viel Probleme in dieser Hinsicht, mit diesen Problemen die Frauen kommen. Die neben diese Probleme der Sterilität ja, ist auch Probleme mit weiblichen Infektionen. Allerdings
Asigoo ka hadlayo oo qeybta ilmaha, habka ilmaha ay u halaabaan iyo habka oo harmoonka oo isku bedel iyo habka ukumanka ay u halaabaan, waxyaabahaas bay clinic uu ku sameeya asaga, waxyaabahaas ba oo takhasus u yahay.
Wir helfen auch Männer, weil die nicht selten ist, dass auch Männer, die Schuld für die Kinderlosigkeit liegt an Männern.
Asigoo qaabilsan hataa qaybta nimanka oo problemka ka imaan karto hataa ilma ukumanka xaggooda iyo uurka xaggiisa iyo caruurta xaggooda.
Marka maxaa sababa in ilmo la-aanta ay marka horeba oo qofka ay ku dhacdo oo cudurkaasi maxaa sabab u ah?
Was kann ein Grund sein, dass es gibt, dass die Leute, die verlieren, die bekommen keine Kinder oder so Sachen?
Die Untersuchungen sind von verschiedenen Sachen. Wie ich habe schon erwähnt, das können Die Ursache an Frauen liegen, kann auch an Männer liegen.
Waxyaabo badan oo noqon karaa sababtaas. Waa dhici kartaa inay naagaha xaggooda ay tahay.
Wenn geht um die Ursachen bei Männern zum Beispiel, das ist schwache Spermien.
Waa dhici kartaa problemka inuu nimanka xaggiisa ka imaanayo.
Auch die letzten Untersuchungen zum Beispiel aus Frankreich zeigen, dass die Spermienqualität bei Männern senkt.
Waana dhici kartaa inuu biyaha xaggiisa ka imaanayo oo ragga xaggooda oo hoos u degay.
Hier auch eine von den Ursachen ist Überhitzung von den männlichen Genitalien.
Waana dhici kartaa waxyaabaha oo kuleelinta oo nimanka xaggooda inuu ka imaanayo.
Außer selbstverständlich genetischen Ursachen und infektiösen Ursachen.
Infection iyo waxyaabahaasna waa dhici kartaa, waxyaabo badan aa sabab u noqon karo.
Bei Frauen ist meistens Probleme mit zunehmendem Alter, dass die Eierstöcke schon schlechte Reserven haben.
Naagaha waxa ugu badan badanaa da'da iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha oo korkooda dhiig isbedelayo.
Dabei das besonders wichtig ist, dass auch andere Faktoren, die koexistieren, hier beeinträchtigen Fertilität, weil es schon von biologisch ist vermindert, wenn dazu kommen noch andere Faktoren wie Diabetes, wie Adipositas, wie polyzystisches Ovarsyndrom, wie Myomen, wie auch quasi schlechte metabolische Situation. Da haben wir Endeffekt, dass die Frauen können die Kinder nicht mehr kriegen.
Waa dhici kartaa waxyaabaha jirooyinka qaarkooda ama diabetes waxyaabahaas oo sabab noqon kara hataa.
Waxaan rabaa markaana inaan usoo wareego dhinaca Doctor Yunisi oo arrimaha maqaarka la xiriirta. Cudurada maqaarka asal ahaan maxaa kalifa, maxaa keena, maxayse ka dhashaan?
He's asking you, Dr. Yunisi, about the skin's problem, what it can be, for example, exactly, from where it can come the problems.
Yes, since 20 years of my practice in dermatology and allergy diseases, I found out there's a different causes is the reason for skin diseases. It is genetic causes, and it is causes that, for example, contact with some special chemical or contact with subjects that may cause allergy, and also stress and psychological problem can be also the reason of outbreak of a disease that is genetically disposition exists. And we have two, three very important kind of skin diseases: psoriasis, genetic cause, neurodermatitis, especially by children, and also high fever, that is also a problem that a lot of people confronted, especially in different time of the year, in the spring and in summer and also in fall. And they are very most important and common problem in dermatological field.
Waxyaabahaas oo adig oo asiga experiencekiisa u leeyahay waa waxyaabaha skin oo maqaarka allergiga u keenayo. Kasoo qabo, waxaa dhici karta inuu noqdaa chemical, waxaa dhici karta da-da xaggeeda, waxaa dhici karta inuu korka oo biyihi ku yar yahay oo maqaarkan injigaayo, iyo waxa kale oo ku shaqa leeyahay asigana waa high feverka, waxyaabaha jirooyinka summerka ama kale winterka waxyaaba dadka ku dhaco.
Sidaan ogsoonahay, dhakhtarka sida uu sheegay, cudurada ahaa feverka xiliyada oo summerka oo kale ama xilliga kuleylaha oo kale dadka ku dhaca, maxaa ay tahay qaabka ay uga hortegi karaan ama loo baahan yahay in ay iskaga daaweeyaan? Dad badan waxaan ogsoonahay in xiliyada ay joogaan xilliga oo kuleylaha oo kale ay indhaha biyo badan kasii daayaan oo ay kasoo baxaan finan badan. Marka waxyaabahaas oo kale qaab nooca ayaa loo daawey karaa?
Er fragt, wie können die Leute umgehen mit dem Heuschnupfen, zum Beispiel, wenn sie Schnupfen haben oder Augentränen?
Yes, that's a good question. I think first of all is allergy test is very important to find out what kind of allergy exists, what kind of pollen allergy, what the people are suffering cause, this is dust, this is pollen, and what. When we make the allergy test and find out what is the cause of allergy, the first thing is the avoiding the pollen or dust. That is very important. That's the prevention. And secondly, it is also a medical treatment. For example, antihistaminica, we can give it for the patient to reduce the symptomatic. And also, it is a long term of treatment, people sensibilization. And through sensibilization, we can remove the allergy, but we can reduce the symptomatic.
Asigoo ka hadlayo waxyaabaha oo lagu samey karo, kow, qofka waa inuu allergy test sameeyaa, jilada allergiga exactly meeshay ka imaatay. Way dhici kartaa waxyaabahan inuu busti waxyaabahaas ay ka imaanayso, way dhici kartaa waxyaabahan inuu pollen ka imaanayo. Marka asiga wuxuu ku dhahoyaa allergiga ma la baabi'i karo, laakiin waa la yaray karaa, waana la istaaji karaa, laakiin maba abadiyan ma u baxaayo, laakiin waa laga yaray karaa, qofka waa laga daawey karaa midaas.
Sidoo kale dhakhtarkan waxyaabaha uu ku takhasusay waxaa kamid a dhibaatooyinka ku yimaada timaha oo dadka aada uga go-a. What causes hair loss?
Er fragt ganz genau, wie verlieren die Leute wegen die Haare? Was kann ein Grund sein?
Yes, there is many different causes of hair loss. First is genetic cause, and that is also caused through the hormone situation. And secondly is, for example, the thyroid problematic, and also the stress and psychological problem can cause the hair loss. Also, the iron, less of iron and other vitamins could be also distributed in the hair loss. And
Asigoo ka hadlaayo, waa dhici kartaa harmoonka inuu isbedelay oo isbedelay harmoonka xaggiisa, ama waa dhici kartaa inuu stresska yahay, ama waxyaaba korka isbedelayo, ama vitamiino qofka uu ka maqan yahay. Sababtaasa u keeni karta qofka inuu timaha ka hada.
Sidoo kale thyroidka, cudurka thyroidka oo kale, qaab noocee ah ayay u sababi kartaa in uu timaha ay ka go-aan oo kale qofka?
It can be any other, konnte auch ein andere sein Grund, dass die Leute verlieren die Haare.
Yes, also chemical cause, and that is also maybe the people who are using hair spray or, for example, the color the hair, and also where the work it's a chemical effect also because this the hair loses.
Sabab kale ay keeni kartaa hataa waa daawooyinka chemicalka oo madaxa loo isticmaalo, sida sprayaasha oo kale iyo kalarada loo isticmaalo iyo waxyaabaha qaarkood madaxa la mariyo. Waxyaabahaasna waa keentaa inay timaha ay qofka ka hadiyaan.
Waxaan jeclahay mar kale inaan u laabto Doctor Shuda. Waxaa jirta cudurro badan oo haweenka ku dhaca.
Cudurrada haweenka, waxaan ogsoonahay haweenka qaar oo kale in marar badan ay dhiig bax oo kale sameeyaan. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah maxaa ku sabab u ah in cuduradaasi haweenka ku dhacaan, qaabkeesa loo daawey karaa?
Dr. Shota, er fragt Ihnen, er sagt, es gibt es viele Frauen, die verlieren viel Blut. Was konnte sein der Grund? Wissen Sie?
Gut, hier haben wir für unterschiedliche Ursachen. Einmal Gerinnungssystem kann auch anatomische Ursache sein. Hier wäre häufigste zum Beispiel das Myomen, Gebärmuttermyomen und auch hormonelle Störungen, die hier eine große Rolle spielen. Hier kann auch so betonen bei diesen Störungen, aber auch bei Kinderlosigkeit, da kann ich zu den Aussagen von Kollegen nur zustimmen, zum Beispiel Schilddrüse und Stress ist auch sehr, sehr große Faktoren in Gynäkologie und bei Blutungen, auch bei Kinderlosigkeit. Das zwar ist vielleicht nicht der Haupt, aber das ist ein sehr wichtiges Element. Und wenn es geht um diese Gebärmuttermyomen, die haben verschiedene Möglichkeiten auch zu helfen und abhängig davon, wie sie lokalisiert sind, gibt es verschiedene Methoden zur Behandlung. Dazu muss man auch sagen, nicht alle Myomen muss man behandeln. Die, die zum Beispiel zu Störungen führen. Heute haben eigentlich ganz neues Medikament, die aus einer Seite sehr gut vorbereitet vor der Operation, aber gibt es immer mehr Publikationen, die dann zeigen, dass nach so 3 bzw. 6-monatige Behandlung die Frauen einfacher auch schwanger sein könnten. Die früher zum Beispiel mehrere Misscarriage hatten.
Asigoo ka hadlaya, waa dhici kartaa waxyaabaha anatomiga, habka oo korka oo dhiigga iyo waxyaabahaas u dhaqaaqaya ama ilma galeenka way dhici kartaa, ama hormone inuu yahay ama stress inuu yahay ama gynecology, waxyaabaha oo dumarka stresskooda iyo waxaas mise habkii daawooyinka, waxyaabahaas ay dhici karto. Oona oo ka hadlayo waxyaabahaas oo dhan waa laga hortagi karaa, waana la daaweyn karaa. Hadeertaan daawooyin baa soo baxeen oo lagu daaweeyay. Maahan qofka laazim waa in operation waxyaabahaas oo sameeya ama waxyaabahaas oo ka cabsado, laakiin mar walba waxaa roon waa in oo clinic oo tagaa oo wixii test oo ku sameynayo.
Daawadayaal, dhakhaatiirtan oo ka howlgala xarunta Special Medical Center oo ku taala magaalada ta London ayaa waxaa halkaasi sidoo kale kugu diyaar ah dad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo luuqadaha ay ku hadlaan dhakhaatiirtani kaaga turjumi doona marka aad tagtay goobtaasi, isla markaana afkaaga hooyo kugula hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan dhakhaatiirtan in ay wadanka Germany u aadaan howlihii caafimaad ee xiliyo badan halkaasi loo aadi jiray. Haddaba qadka telefoonka qofka ku jira ayaa waxaa doonayaa in dhakhaatiirtan su-aasha uu weydiinaya aan kusoo dhaweeyo TV-ga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aada ayaan uga xumahay, qadkaasi telefoonka waa ogo'ay. Waxaan doonayaa inaan dib ugu soo laabto Doctor Yunisi. Doctor Yunisi, sidaan ogsoonahay cudurada ku dhaca maqaarka sida allergic oo kale ama timaha go' oo kale, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba cudurada noocaas ah. Marka kiisaskii hore idiin soo maro ugu adkaa maxaa kamid ahaa?
Er fragt Dr. Yunisi, es gibt es viele Leute, die haben Allergie oder die verlieren Haare. Und was haben Sie gesehen, dass in eurer Praxis das viel wegen die somalische Leute?
Somalian people, I was very less question about the hair losses, but just women, they was worried about the hair losses, and I think that this was hormone caused hair loss and stress and psychological problem. And we treated that with medicine very successfully.
Asigoo ka hadlaya dhahayo midda ugu dhib badnaa asiga oo arkay ay tahay naag oo timaha ka haadayo, oona sababtu ahayd hormoonka, stresska iyo psychology, waxyaabaha oo amraad nafsiyada ah, oona laga daaweeyey waxyaabahaas.
Waxaan rajeynayaa qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya qofka qadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, waan ka xumahay, qadkaasina waa uu inaga go'ay. Waxaan u soo laabanayaa. Halo, asalaamu calaykum. Aad ayaan uga xumahay qadkaasi telefoonka in uu go'ay mar kale. Doctor Ashura, hello, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Haa walaalo.
Ha, ku soo dhawo walaal programka, mala socotaa?
Haa walaalo.
Haye, maxaad doonaysaa dhakhaatiirta inaad weydiisid?
Haa walaalo, waxaan weydiin lahaa ninkoo mahadsan. Maxaa qofka oo fitamiinada ku yar yihiin ma koos garan kartaa inuu uur qaadi waado?
Fitamiin la'aanta macnaha qaab noocaa fitamiinada kaa maqan maxaa ka mid ah?
Fitamiinada dhanaa kaa maqanaa lay dhahaa aniga markasta dawo la isiiyo ma kor ma ay imaanayaan, markasta waa low.
Laakiin marka hore dhakhaatiirta la tashatay makuu sheegeen sababta koos garaysay?
Ma ii sheeginin. Bas waxay u dhahan vitamin D-gaaga iyo saas kaloo ironka waxa dhan waa low ay dhahaan.
Es gibt es eine Frau, dass sie fragt, sie hat paar Mal Kinder verloren Und
Sidoo kale vitamin D-ga 40 ma dhaafayo markaste.
Okay, ku jir qadka marka dhakhtarka ayaa kaaga jawaabaya.
die Ärzte haben ihr gesagt, dass sie hat keine Vitamine. Und kann das ein Grund sein, dass wegen Mängel von Vitamine, dass sie verliert die Kinder?
Selbstverständlich kann das auch eine Rolle spielen. Die neu entdeckten zum Beispiel das wichtigste Vitamin, die hier eine gute Verlauf der Schwangerschaft gewährleistet, ist die Folsäure.
Asigoo ka hadlayo asigoo ku dhahaya bay Way dhici kartaa inuu yahay walaal fitamiinada waxyaabaha oo ka dhimayaan qofka korkiisa.
Und besonders bei solchen Problemen, die methylierte Form von Folsäure ist wichtig, aber auch andere Vitaminen, zum Beispiel,
Waana dhici kartaa dhacaankii waxaas inuu yahay.
zum Beispiel Vitamin D3 letzte Zeit immer öfter im Gespräch ist. Die allerdings auch bei so wiederholten Misscarriagen sollte man auch Thrombozytopenie nachprüfen. Hat die Frau überhaupt gesunde Kinder oder?
Walaal doctorka ku weydiinaya adiga caruur ma leedahay iyada qofta ama caruur ma leh?
Waan ka xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Way ku soo laaban doontaa haddii Ilaha yihahdo, ama xarunta ayay si toos ula xiriiri doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qadka telefoonka kale ayaan u wareegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Ja.
Salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Magacayga Umu Sahro, Norway naga soo wacaa.
Haye Umu Sahra, ku soo dhow barnaamijka.
Haa, waxaa rabay abo dhakhaatiirta inaa weydiiyo.
Ha.
Waxa lahaa su-aasha madaa kuu sheegaa ama aday gudbinaa?
Haa, waa lagu gudbinaya. Ha, turjumaan aan inoo jooga oo inooga turjumi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka soo gudbi su'aashaada.
Haa, waxa waaye dhiigga markuu caadada uu qofka ku dhaco oo haddana uu markii uu isbuuc ka bacdi haddana dhiigga soo noqdo, maxaa cilada maxay tahay?
In marka uu haddana uu joogsado kale, haddana mar kale uu kugu soo laabto.
Haa, ma waqtigiisa caadiga markuu dhamaado haddana isbuuc ka bacdi soo laabtay.
Okay, dhakhtarka ayaan u gudbinaynaa. Ku jir qadka.
Die Dame, sie fragt, sie hat Periode gehabt und die Periode war fertig und genau nach einer Woche ist sie zurückgekommen.
Ah, thanks.
Was könnte ein Grund sein?
Ist auch hier wichtig, wie alt ist diese Frau, ob das das erste Mal passiert oder passiert öfter. Wenn das eine Woche nach der Periode, bei, nehmen wir an, über so 5, 7 Tage dauerte die Periode, da haben wir so Zeit, die circa 2 Wochen vor der Periode automatisch ist. Und in dieser Zeit kommt normalerweise bei Frau zu den Eisprung. Und gibt es auch ab und zu, dass bei den Eisprung kann leichte Blutung 1, 2 Tage sein und ohne irgendwelche pathologische Bedeutung. Allerdings hier sind Zykluskalender sehr wichtig und
Asigoo ka hadlaya walaal oo dhahayo way dhic su-aasha mid ugu horeysa waa hal jeer moo ku imaaday ama mar walba kugu dhacaa saas. Caadada waqtigeeda may ku dhamaataa ama waxyaaba taariikhda waqtigeeda labada isbuuca iska fog.
Hello.
Haa,
Waa la socotaa soomaan? Mar kasta ma kugu dhac wax xilli kasta dhaca miya mise waa wax hal mar soo laabta?
haa, waa la socdaa walaal. Waa marmar.
Waa marmaray dhacdaa miya?
Es ist manchmal, nicht immer.
Ja, wichtig ist die Zeit. Und das ist 2 Wochen vor Periode. Das ist so charakteristisch.
Asiga 2 isbuuc ma caadada ka horteeda oo imaadaa mise caadada kadib miyaa caadada waqtigeeda may
Macnaha markuu dhammaado uu kaa baxo wiig ka bacda ama ka yarba inuu mar kale soo laabto.
Oo mar kale uu soo laabanayo. Midda kalena waa caadadeeda labada isbuuc ma exact ku dham yani isbuuc may ku dhamaata ama ma ku dhamaato waqtigiisa.
Auch wichtig ist
Xilligu kaa gu'i jira ma kaa dhammaadaa mase weli wuu sii socdaa oo waqtiyaal kale ku darsadaa?
Soo laabtaa.
Waqtigii hore oo marka hore oo caadiyan aa heli jirtay waqti ka dheer miyaa heshaa mase waqtigii ayuu ku eg?
Maya, Wuu dhamaadaa, markaas haddana one week Soo laabtay.
Si rasmiya u dhamaadaa?
Asigoo dhahay way dhici kartaa inuu Anatomisch korka uu xiran yahay waa in
Maya, waqtigiisa waa iska caadi. I think so that the first time.
Gynecology ay iska baartaa, gynecologist ay tagtay ay baarta.
Okay, waxaan rajeynayaa waa xarumaha caafimaadka dhakhaatiirta inaad la xiriirtid. Waxaan rajeynayaa waxaad joogtaa wadanka Norway, marka haddii halkan oo kale aad dhakhaatiirta ugu imaan kartid, waxay ka howlgalaan xarunta Special Medical Center oo ku taala magaalada ta London. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kaa daaweyn doonaan. Qadka telefoonka kale ayaan u laabanaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum walaal, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Haye, Sweden, haye. Su-aashaad Magacaaga ii raaci adoo raaliya.
Waxaan qabaa- Magacayga aba waxaa la dhahaa Jihaan.
Haye Jihan.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka.
Ha.
Gabar yaraa dhuunta waxaa iga soo baxay gland.
Maxaa kaaga soo baxay?
Gland.
Ma fahmin, iigu celi.
Dhuunta buro camal waxaa oo gland ah la dhahaa kasoo baxay dhuunta.
Okay. Glandiska macnaha waxaa ka soo baxay bura camal.
Haa.
Haye. Dhakhtar ma la xiriirta?
Dhakhtarkan geeyey, marka GP-gan geeyey, waa siiyey. Marka wuxuu iisoo qoray daawo. Daawadu iisoo qoray markaan uu dhahay kaniini waaye. Kaniinigu uu dhahay qas oo sii gabadha. Waan qasay, waan siiyey. Saddex goor cawka siiyey, tintii dhan ay sariirta uga dulkacday.
Maqaarkii koraa ka kacay miya? Waxaan siinayaa Doctor Yunis oo cudurrada guud.
Tintii dhan baa Go'day.
Doctor Yunis iyo cudurrada maqaarka iyo cudurrada guudba ku takhasusay ayaan su-aashaasi siinayaa.
Haa, marka waxay
Sie sagt, ayada miyaa ama caruur?
Caruurta.
Sie sagt, sie hat eine Tochter und sie hat so etwas auf dem Maul und ganz genau, sie hat nicht definiert und sie hat eine Tablette bekommen von der Arzt, von GP. Und sie hat die Tablette eingegeben.
Maqaarka waa ka foqo.
Und ihre Tochter hat das Skin verloren.
Skin verloren?
Ja, wegen die Tablette. Wissen Sie, was könnte sein, das ein Grund?
Skin verloren? Ich
Wegen der Haut, sie hat die Haut verloren.
Okay.
Maqaarka ma cunugta ka fiiqmi ama
Qaybtii nabarka burada meeshii ahaada buradii aa maqaarka ka dul fiiqmay.
Sie hat gesagt, genau, wer der Pilz war, die Pilz von der Haut ist weggegangen.
And I don't know the question. What you Yeah, she has a daughter and she has
Sie hat eine Tochter. Und ihre Tochter hat einen Pilz gehabt. Und die Pilz hat eine Tablette bekommen von der Arzt. Und die Tablette hat das Skin von dem Pilz weggenommen.
Okay. And it's got better after tablet or not?
Hadda ma ku fiicnaat cunugta?
Maya, weli.
Weli.
No yet.
Noch nicht.
Yeah, I do know if the doctor took some exam, some skin, and investigate what kind of pills, what kind of fungus that. First of all, we should know what kind of fungus. And when we find out what kind of fungus, then we could also prescribe the right medicine. Also for skin treatment, we don't need actually to give tablets. We can also treat it with cream. The tablets especially important to treat of the nails. And in this case, it is not clear why the doctor gave the tablets for this girl.
Okay.
Asigoo dhahayo exactly meeshii waa in la baaraa oo test meesha laga qaado.
Iyo sababta oo u siiya asiga kaniiniga waxay tahay exactly, because asigoo test laga qaadin meesha ma la sheegi karo exactly wuxuu yahay cudurkaas ama meesha uu ka imaaday.
Waxaan rajeynayaa Jihaan in iyadu sidaas ula socoto. Marka sidaad maqlaysidna dhakhtarka waxa waaye waxyaabaha dhakhtarkii hore ku kalifay inuu siiyo iyo waxay ahayd uu leeyahay dhakhtarka sidoo kale in lagu daaweeyo cudurkan cream oo ama jee wax la mariyo oo qaabkaas loo maro. Marka haddaysan taasi dhicinina, waxaa dhacday in dhakhtarka sababta uu u isticmaalay kaniini, maadaama kaniiniga loo baahnay. Qadka telefoonka kale ayaan dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa dhawa, waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa London.
Haye.
Waxaan rabay Dhakhtarka inaan magacayga Qadra Xalane.
Magacaaga? Haye Qadra.
Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo, waxaan haystaa anemic mar kaste ah oo labadii sano ugu dambeysay.
Dhiig la-aan.
Ha, marka haddaan feerada cuno waa ku xanuunsadaa, matag badan iyo bog xanuun badan iyo gastric waxbay ii keentaa. Marka markaan saasay tahay, markaan cuno dhiigaygu wuu roonaanaya, inkastuusan tegayn meeshii laga rabay. Markaan joojiyana still waxaan ahay markasta anemic. Ilaa 2 sano saas ahay. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha aad ayaa uga qaboobahay, habeenkii kama seexan karo, waa inaan wax ku xirxiro. Maxaa cause garayn karaa? Qabowgan badan dhiig la-aanta maa keeni karta? Dhiig la-aantase maxaa keeni karaa? Waanan cunaa cuntooyin badan oo dhiiga kordhinayana waan cunaa, waxna ma iga taraayaan.
Waxaa laga yaabaa su-aalo dheeraada dhakhtarka inuu u baahdo. Marka qadka ku jir, waxaan siinayaa Doctor Yunusi.
Hay, insha Allah.
Dr. Yunisi, sie sagt, sie hat nicht genug Blut im Körper, sie hat Tablette bekommen und wenn sie die Tablette einnimmt, verursacht Schmerzen und Magenverbrennung. Aber es kommt Blut auch nicht genau, wie sollte es sein. Es ist immer, und sie hat immer kalt Fuß, sie hat immer kalt Fuß und Körper kalt. Konnte das auch wegen Blut sein oder nicht?
So this case is especially the internal medicine case, and that is not a dermatological case. Even if I knew what is the blood result and I could see what part of the blood is less and what part of the blood should be treated and what kind of medicine she has taken, it would be help me to comment on this subject. But as I hear this question and there is so less information, and I can't say any answer. Sorry.
Asigoo ka hadlaya oo dhahayo exactly waxyaan wax oo general medicine ay tahay.
Sidaas oo kale Shuda sii siinaynaa isla su-aashaas.
Dr. Shuda, er fragt, es hat ein Patient und eine Patientin und sie sagt, sie hat Mängelblut im Körper, sie hat Tablette bekommen und die Tablette verursacht Magenverbrennung und Schmerzen, aber trotzdem, es macht die Blut nicht genau, wie soll es sein im Körper. Und sie friert immer, kalte Fuß und Hände auch.
Gut, das ist eigentlich nicht so schwierig, da haben wir ein paar Probleme. Eine Sache ist sicher, bei Blutmangel und besonders niedriger Blutdruck wird dann die Durchblutungsstörung und die Durchblutungsstörung besonders wirkt in den entfernten Körperteilen, zum Beispiel die kalte Füße. Auch übrigens haben die Leute auch dermatologische Probleme. Bei kalten Füßen gibt es auch mit Dermatophyten zu tun und die Leute auch leiden auch für einen Pilzbefall. So kann man zum Beispiel erkennen, ob jemand raucht oder nicht raucht. Ne? Die Raucher haben oft Pilz zwischen den Zehen, auch aufgrund mangelnder Durchblutung. Gut, warum die Tabletten nicht helfen, weiß ich nicht, was für Tabletten hat sie, ob sie der Anämie ist diagnostiziert, weil gibt es verschiedene Möglichkeiten, nicht nur Eisenmangel, aber gibt es auch Vitamin B12, ist der essentielle Faktor. Das bedeutet, die Faktoren gibt es, kann auch bei, wenn der Frau ist, so übermäßige Periode sein, dass man weniger die Eisen kriegt, ja, sie mehr sie verliert. Das bedeutet, muss man hier ein bisschen mehr schon wissen und eventuell zusätzliche Untersuchungen machen. Nächste Sache hier bei dieser Frau ist, die hat Probleme mit dem Magen nach den Tabletten. Einer vermute nicht nur auf diese Tabletten. Mag sein, dass sie auch die Probleme hat unter auch anderen Tabletten, die dann auf den Magenschleimhaut schlecht sich auswirken. Da muss man wieder in diese Richtung vielleicht Untersuchungen machen.
Zum Beispiel Stichwort Helicobacter pylori, beziehungsweise auch kann man bekommen Tabletten, die dann schonen zuerst, so Pantoprazol, Omeprazol, diese Tabletten, die kann man auch vermeiden, wenn diese Tablette gerade sollte sehr wichtig sein.
Noch fragen, hat sie überhaupt ein Hautproblem?
Das du musst beantworten.
Asigoo ka hadlayo waxyaabahan inay Feerada kaligeeda oo kaniiniga u ahayn, waa dhici kartaa in caadadeeda ee regelmäßig u imaaneynin.
Sicher, hat sie Pilz. Bitte? Bitte?
Way dhici kartaa feerada la siiyey waa in enough la siinin oo wax korkeeda u dhigmaayo oo ka yar la siiyey oo dhiigga oo soo kicinin booskii. Waa dhici kartaa xididaha iyo waxyaabahaas oo lugaha iyo waxa inuu xiran yahay ama korkeeda wax xididaha oo ka xiran yahay oo dhiigga lugaha ku socodsiinayo qababka ay u dareemeyso. Soo sababo badanaa jiro oo waxyaabahan laga hadli karo, laakiin mid lagu sameyn karo waa in marka la baaro ah exactly loo ogaa karaa, cause midda gastriga ay ka hadlayso kaniiniga oo feerada kaligeeda lamaahin, daawooyin kale ma aa jiro ay qaadato oo dhibaayo, waa in sabab ay jirtaa.
Qadra, waxaan rajeyneynaa maadaama hadda qadka ay si toos ugu jirin in ay xarunta la xiriiri doonto si warbixin dheeraad ah ay u hesho, halkaas ay diyaar ugu yihiin dhakhaatiirtan iyo weliba dhakhaatiir kale, islamarkaana dad luuqada Soomaaliga kugula hadli doono oo kugu turjumi doono ay halkaasi sidoo kale ku sugan yihiin. Qadka telefoonka ayaan si mar kale u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, meeshaa joogtid?
Walaal, waxaan Abuqaalib baa la, waxaan joogaa Sweden.
Haye, Abu Khaalid.
Marka waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo maqaarka.
Haye.
Niyo gabar yaraan dhalay oo 5 sano jirta ayaa dhinaca bidix waxaa kasoo baxay xoogaa yaro sidii cambaar, cambaar maahan, maxaa lalahay, waxbaa ku sawirmay oo maqaarkeeda micnaha.
Qaab nooca ay ugu sawirmeen?
Maqaarkeedii baa isbedelay si qawad qawad camal oo kale ah.
Haye.
Marka waa qawad camal oo kale.
Haye.
Marka maqaarkii oo dhan buu waxa uu ku sawiray micnaha de waxa qawad ahaan buu ugu fiday. Marka waxaan rabi lahayn ilaa iyo canka ilaa iyo dhegta hoosteeda meelo badan buu gaaro uu isqabsaday.
Haye, marka maxaa ku samaysa? Wax dhakhaatiir u geysay?
Dhakhtar baa u geynay, daawo noo soo qoray, saddex kareem meelahaas, goomaato kareema la marinaya habeenkii iyo maalintii. Marka xiliyada kulalahana habeenkii baa la marinaya, waana yaro kulushahay, laakiin weli waxa de effect aan ka aragnay malaha.
Okay, Doctor Yunus u gudbinaya su-aashaas.
Dr. Yunusi, dieser Herr hat angerufen, er hat eine Tochter, sie ist 5 Jahre alt und sie hat so wie eine Markierung auf dem Gesäßbecken und er hat nicht genau definiert, aber es konnte, wie er erklärt, es ist wie so Allergie-Skin, so Allergiereaktion, Markierung, und es ist bis auf dem Ohre gegangen und er hat drei Salbe überkommen von der Arzt.
So auf dem Gesicht.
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 Ja.
So 5 years old, and as I understand, she has a rash on face. But what kind of form has this rash? It is just round or it is like all the face, this rash, and how it looks?
Khalid, ma ku jirtaa qadka?
With dandruff?
Ah, walaal, ku jiraa.
Dandruff?
Maxay naqad ma so exactly uu yahay, ma noo sheegi kartaa walaa?
Wax
Wax wareegsan miyaa ama wax oo kooban miyaa ama magaduudan tahay meesha tilmaan?
Kalarka meesha iyo qaabkay u samaysan tahay, qaab wareega miya mise waa qaab oo fidsan oo meelo kale oo macnaha
Bal gabadhan weydiiye, gabadhan kula hadlaysa hooyada, ayadaa si fiican iga ba.
May, muuqaal ahaan qaabka meesha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, gabadha yarta iyadoo 6 bilood ah baa waxaa meesha maaragtay dhegta, markii dadka dumarka meesha la dalooliyo dhagaha ah oo canka xiga baa waxaa Kasoo baxay bari yaroo cad.
Ah, meesha dhegta hoosteeda. Haye.
Barta cadeed marka walaal way fidaysaa, haragga kore maqaarka cumaya cumaya, wax cad bay noqonayaan sidii. Marka haddana ilaa iyo suurka iyo meesha jeegada intaas oo dhan bay wixii u fidayaan oo haragga maqaarka sii cumaya.
Okay, kalarka weli ma Sidii uu cad yahay marka mise isbedelaa ku yimid?
May, Haragu jirka kale wuu ka cad yahaa meeshu.
Way cadda, wax gaduuday midna kuma dhibca dhibca may dhexda ku leedahay mise dhammaan waa isku mid?
Maya walaale, saf bay u socdaan, si wax saf u socdo weeye, dhibcdhibca ma ahan.
Okay.
Sie sagt, das ist die Mutter von die Mädchen. Und sie sagt, wenn sie geboren ist, wenn sie 6 Monate alt war, sie hat so eine kleine wie eine Pilz bekommen auf dem Ohre. Und jetzt ist es langsam groß, groß, groß geworden. Und sie definiert genau, die sind xabad miyaa ayda mise waa badan yihiin.
May, waa hal.
Und es ist nur noch eine, aber es wird immer größer, größer, größer.
Schuppen, schuppt oder schuppt es nicht?
Xuubka maa ka kaxaya meesha?
Halo.
Halo walaal.
Wax hub oo macnaha maqaarka kore ma ka wareegayaa mise sidiisaas u saaran yahay, waxba kama wareegayaan?
Maqaarka kore oo Ilaahay biniaadamka ugu talagalay wuu cunmayaa, way cadaanaysaa meeshu sidii qawadkii oo kale.
Way ka fiiqmaysaa.
Baras miyaa la dhihi karaa?
Okay, way ka fiiqmaysaa again, macnaha maqaarkii hore maa kusoo laabanaya marka mase sidaas usii soconaysaa?
Maya, saasay kusii soconaya, wax soo laabanaya malaha.
Okay.
Sie hat Schuppen, die Haut geht langsam weg. Aber es kommt nichts zurück und es ist immer noch genau gleich.
So the first thing what we do is just take some material and investigate if it's any fungus or not fungus. And secondly, it's possible the contact dermatitis, that she is allergic against something. And this two things is very important. I don't know what kind of cream and what kind of treatment she has become from the doctor. Maybe she tell us what kind of cream she has received. It is with steroid or it's without steroid. It had something against fungus or it's not against fungus or just as a moisturizing cream.
Asigoo dhahay waa in wax simple laga qaado maqaarkeeda, waxyaabaha oo kasoo dhaxayo oo test lagu sameeyo wuxuu yahay exactly. Waana dhici karta wax allergy inuu wax ku sameynayo korkeeda dhibaayo oo zaa'id ku ah, oona oo kasii hadla oo dhahayo kareemada loo soo qoray waa kareemooyin oo loogu talagal oo ka hortagaya miya ama exactly testkaas ba lagu sameynayo.
Marka sidaad maqlaysid, waxa u baahan yahay baaris dheer iyo maqaarka in lasii baaro oo la ogaado waxa kalifaya, waxa ay yihiin iyo sababta keenaysa, iyo in qofkan waxyaaba oo ku yahay allergic ay jiraan oo arrintaasi ay ka socota arrinta. Marka baaritaan dheer ayay u baahan tahay sida uu sheegay dhakhaatiirta. Marka haddii ay kuu suurtogeli karto in aad dhakhaatiirtan aada u keentid xaruntooda oo ku taala magaalada London, waad keeni kartaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii kale ay kuu suurto gasho in ay aad geysid ama ay la soo xiriirta dhakhaatiirtana, telefoonka waxaad kala soo xiriiri kartaa ay office ku qoran tahay oo kaaga muuqda shaashadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya, qofka kale ayaan chance siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed baan, Birmingham baan jooga walaal.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, magaalada Birmingham aa ku nooshaha?
Birmingham walaal, haa.
Haye, maxaad doonaysaa dhakhaatiirta inaad weydiiso?
Walaalo, dhakhtarka dumarka ree walaal.
Haye, kusoo dhawow.
Haa walaal, waan dhaway walaalo. Waxaad ii weydiinaysaa khirqabow, waxaana ordo waan dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer bay ilma iga dilmeen.
Haye, wado.
Marka markii uu iig loo go-o kabacdi ayaa maanjoogo urbaan qaadaa. 2 bilood markuu gaaro, bishii saddexaad uu gelayo, way iga dilmeen. Marka hadda laba jeer bay kasoo xaaqeen. Sanadkii bishii tobnaadna mar bay kasoo, bishii sanadkii dambena hadda mar bay kasoo xaaqeen.
Meeqa maray dhacda arrintaas?
Walaalo, hadda laba jeer bay dhacday.
Laba jeer waa lagaa soo xaaqay. Marka inta kaa dilmayna waa meeqa?
May, marka hore igama xaaqin, markii dambe iga soo xaaqeen walaalo. Markii dambe 3 bilood madaxa la galay, haa.
Okay, 3 bilood oo ahaa markii dambe, markii horena?
Marka hore labo ahaa walaal.
Labo, okay. Dhakhtarka ayaan u gudbinayaa marka.
Marka cuncunna waan leeyahay. Marka dambe waxay ugu dheheen infection yar baa jira. Daawo yar bay isiiyeen, laakiin weli waa jiraa, cuncunkiina wuu jiraa haddeer. Marka hadda uur ma lihi.
Okay, qadka iigu jir. Marka waxaa haddii su-aalo dheeraada dhakhtarka u baahda si uu ku weydiiyo.
Haye walaal.
Dr. Shuda.
Dr. Schütter, es gibt es eine Patientin, sie hat gesagt, sie hat dreimal Kinder verloren und zwischen Alter 2 Monate und 3 Monate und Letztes Mal sie hat Operation bekommen und die haben das behandelt, aber sie sagt, es juckt immer noch rund unten.
Wo? Juckt?
Hoosta cuncunta miyaa? Hoosta ma cuncunta? Cuncunkay ka hadlayso.
Macnaha waxaa infection oo kale laga yaabaa ku yiri inay jirto.
Es könnte sein, Es könnte sein, sie hat irgendwie, sie sagt, es pisst ihre runter.
Markii dambe igu sheegay walaalka.
Ja gut, okay. Hier kann ein paar Sachen sein. Sie spricht über Jucken, das ist entweder meist Allergie oder noch häufiger ist das Pilzerkrankung. Das wahrscheinlich hat auch nichts zu tun mit dem Miscarriage. Das könnte zwei unabhängige Sachen sein. Miscarriage in den Alter von circa 3 Monaten, da ist das schon entweder Fehlentwicklung, das ist eine genetische Ursache, und da muss man eigentlich verstehen, das ist ein Schutz, die uns Leuten gegeben sein, dass wir nicht immer so kranke Kinder haben, nur möglichst gesunde Kinder kommen. Das ist einfach ganz natürliche Geschehen. Zweite Sache, die dann dabei muss man erwähnen, dass die Infektionen, die können auch zu Absterben von dem Kind führen. Hier ein bisschen der Zusammenhang mit den Jucken kann man dann ziehen, wenn die nicht nur allein mit Pilz befallen ist, aber oft so, dass Infektion ist multifaktoriell, das bedeutet und Bakterien und Pilze und noch anderen Keime in Spiel sind.
Asigoo ka hadlaayo ilma halaawidda ay naqi karin kaligeeda cuncunka kaligiisa, waxyaabo kala badan oo sabab u dhici kara meeshan oo jiri karo.
Und dritte
Fitamiinada qaarkooda iyo infeksiyonka, waxyaaba badana oo sabab ah iyo habka ilmaha meesha ay galaan iyo waxyaabahaas.
Das nächste Ursache, die dann dabei, das ist schon früher erwähnte Thrombophilie, da sollte man, das sind spezielle Blutuntersuchungen, die dann dazu sagen. Auch schon früher erwähnte verschiedene Mangelerscheinungen können auch hier eine Rolle spielen. Deswegen soll die Frau sich grundsätzlich sehr eng untersuchen lassen.
Waxaana waxa uu dhahay waa in oo dhiigga la baaraa oo lasii ogaado sababta waxyaabahan keeni karto, waa in waxyaabahaas haa walaal.
Walaalow, Haa, kii hore dhakhtar Macow baa ii sheegay. Wuxuu marka hore igu yidhi kii ka horreeyay kan iga dilmaya wax jirana isnaagaha ku yaal baa jira wiil laga gubo. Marka markii dambe aan qaadana sidaasoo kale laigu yidhi. Marka isaguna wuu bareefad baan waayey. Marka kuwa London waxaan ka helaya London lambarkooda ma isiin kartaa marka kuwa walaal?
Walaal, lambarkooda waa lambarka kaaga muuqda shaashada oo office ay ku qoran tahay, insha Allah. Gabdho Soomaaliyeed ayaa la shaqeeya oo telefoonkaasi ama hablo Soomaaliyeed ayaa kaa qaban doona oo halkaasi kugula hadli doona, isla markaana luuqadaada hooyo kugu turjumi doona haddii Ilaha yidhahdo, kugula hadli doona insha Allah. Si dad badan ay uga faa'iideystaan, waxaan jeclahay qadka kale oo telefoonka inaan siiyo si aysan dad badan uga faa'iideystaan programka, islamarkaana qofka dhibaatooyinka ay haystaan oo haddana ka faa'iideysan kara programkan oo jooga wadankan ay u helaan su-aalaha dhaqaatiirta ay weydii karaan, maadaama markasta aysan suurtagal ahayn in dhaqaatiirta halkan aan soo fariisana xilli walba, si marka ay ugu suurta gasho in xilliga ugu fudud ay uga faa'iideystaan. Qadka telefoonka ayaan doonaya dib ina ugu laabto. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Yeah, hello.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Walaal, waa mahadsan tahay. Qaatra waaye, gabar hadda ka hor hadlaysay oo anemiga ka hadlayay, marka line-ka ku jira ay igu dhahdeen wuu iga go'ay, waana kusoo noqon waayey.
Qatra, London aad joogtaa soo maahan?
Ha.
Walaal, si dad badan uga faa'iideystaan insha Allah, dhaqatarkana sida aad maqlaysa uu kuu jawaabay. Marka waxaa sameynaysa, haddii Ilaha yihahdo, telefoonka officeka ay ku qoran tahay ayaa wixii warbixin dheeraada ama information dheeraada oo dhakhaatiirta uga baahan tahay ayaa kala sii xiriiri doontaa insha Allah qadka telefoonka.
Insha Allah.
Marka dad badan si ay uga faa'iideystaan, waxaan jecelnahay qadka telefoonka kale inaan usii gudbo haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo jecel in dhakhaatiirtana ay mar walba ay diyaar u yihiin in dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale weliba wadankan ku nool ay ka caawiyaan cudurrada ay ka cabanayaan, maadaama dhakhaatiir in muddo ah ka howlgelayay howlaha caafimaadka ay yihiin wadanka Jarmalkana xarumahooda ay ahaayeen, iminkana ay ka howlgalaan magaalada tan London iyo weliba wadankii Jarmalka. Intaanan u gudbin waxyaa talaqadka telefoonka kale, waxaan jeclahay inaan Anu markaana mar kale aan u laabto bal si dad badan uga faa'iidaystaan qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Abshira.
Haye Abshira, halkee ku nooshaa?
Deganahay London.
London, haye. Su-aashaada?
Waxaan dhakhtarka.
Ha.
Walaalo, dhakhtarka oo dumarka.
Ha.
Dhakhtarka dumarka.
Doctor Shude, ha, si fiican.
Ayaa waxaan weydiin lahaa sanadkan January ayaa waxaa igu dambeysay xukunkii dumarka.
Haye.
Marka ilaa haddana maan helin. Marka laakiin waxaan isticmaalayay daawada oo ciyaalka caruurta reebto oo prevention kala dhaho. Markaa dambe iidii waa ma garanayo, waan iska joojiyey hadda. Muddo 2 asbuuc aan iska joojiyey. Marka laakiin waan korka dhan bay gubanaya gubanaya oo anigoo dhan baa gubanay, hataa banaanka hadduu qaboob yahay si kale si kasta.
Markii hore kahor inta aadan joojin, intaadan weynin ka hor ma heli jirta?
Ha, mar kasta, bil kasta u imaani jiray, intaana weli aan waxaan maxay ahayd daawadani waxaan isticmaalin.
Okay, waxaan u gudbinayaa Doctor Shude cudurada.
U imaan jiray. Marka ma daawadaasaa koos garaynaysa?
Igu jiro haddii uu dhakhtarku u baaha.
Ololi qabow kasta hadduu jiro.
Okay, si fiican. Qadka iigu jir iyo aamus, insha Allah. Haddii su-aal dheeraada dhakhtarka u baahdo, asiga ayaa ku weydii doona.
Dr. Shuda, da es gibt eine Patientin, sie verleidet wegen Periode. Sie hat die Periode verloren seit Januar und sie hat immer eingenommen die Antibabytablette wegen der Schwangerschaft. Und sie sagt jetzt, sie hat aufgehört, aber es brennt ihre Körper, wie sie hat Fieber oder so, Verbrennung im Körper. Aber sie hat immer noch keine Periode.
Gut, wie alt ist die Patientin? Wahrscheinlich schon älter.
Meeqa jir waay?
Da-daadoo kale ayuu ku weydiinaya dhakhtarka.
Waxaan jiraa 35.
35. 35.
Ilmahayga ugu yarna waa 7 sano.
In 35, da muss unbedingt sich untersuchen lassen, weil wenn die Periode nicht kommt, trotz so lange nach den Pilleeinnahme, das ist sicher eine hormonelle Störung hier. Auf welche Achse, ob das die Gonadotropine zu hoch sind oder die Eierstocke zu schwach arbeiten oder so, auch andere Konstellationen möglich wäre, da muss man sicher die Blut abnehmen und in diesem Fall nach die Ursache forschen, weil in diesem Alter, das ist einfach zu jung und wenn in diesem Alter zu wenig Östrogene wurde, das kann auch zum Beispiel mit Osteoporose und anderen Nebenwirkungen so kommen, dass die Lebensqualität deutlich vermindern.
Ayada waqtigan da'deeda iyo oo ka caadada ay istaagtay, waxa da ay caadada ku istaagta maahin, waxa u sabab ay dhici karto daawooyinka ay qaadanaysa, kiniinyaashii, waa in ukumakeeda ama wax ay u dhimeen ama dhiigga wax uu dhimay, iyadoo dhiiggeeda la baarin, korkeeda la baarin, exactly ma la sheegi karo wuxuu yahay.
Waan rajeynayaa inaad si fiican, Abshira, aad u fahamtay. Waxaa dhakhtarka uu ku yidhi si toosa macnaha looma ogaa karo xilligan ilaa qofka baaris lagu sameeyo, waxyaabaha sababayana la ogaado. Marka haddii ay kuu suurtageli karto.
Okay, London ay degan yihiin miya iyagu?
Ha, London ay degan yihiin. Telefoonka office ay ku qoran tahay ayaana kala xiriiri kartaa.
Cliniga ku qoran miya telefoonkooda?
Ha, midka clinic ay ku qoran tahay waaye, kaas ayaa kala xiriiri kartaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xarunta kaas weeyaan, marka kaas kala xiriir insha Allah. Qadka kale ee telefoonka ayaan u wareegaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan doonayaa inaan jaanis siiyo si dhakhaatiirta ay uga faa'iidaystaan, maadaama caawa halkan ay nagu sugan yihiin dhakhaatiir ka timid wadankaasi Jarmalka, halkaana ka howlgasha in muddo aana ka howlgalaysay wadankaasi. Qadka telefoonka kale ayaan doonayaa jaaniska inaan siiyo si ay uga faa'iidaystaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Walaal, waxaa ka soo waca magaalada London.
Haye, magacaagana?
Umu Sumaya.
Haye Umu Sameya, su-aasha qabtid. Aad ayaa uga xumahay, Umu Sameya qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Waan rajeynayaa in ay kusoo noqon doonto haddii ay u suurta gasho. Waxaana sidoo kale ogeysiinaya dadka kale ee aysan u suurta gelin ama usoo geli weyso, usoo geli waaya qadka, in clinic ay kala xiriiri karaan telefoonka ay ku qoran tahay oo ay u dambeyso 9960.
Ama 9960, telefoonkaasi u dambeyso inaad kala xiriiri kartaan waxyaabaha kale oo information oo dheeraad ah oo dhakhaatiirta uga baahantihiin inaad sii weydiisaan. Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa joogtid?
Waxaan la yahdaa magacayga Cali, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye Cali, kusoo dhawow.
Adiga iyo dhakhtarka dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan idiin sheegayaa un anigu caawa in hore ayaan dhakhtarka ula xiriiray muddo dhowr sano laga joogo.
Isla dhakhtarkan miya?
Ha, dhakhtarka naftigiisa, ha.
Yunisi mase Shuda?
Ha, dhakhtarka ka dhexda ku jira ee Jarmalka.
Okay.
Marka qof yaro xanuunsan ayaan ugeeyey, officekan ku officekooda ayaan ugu tegey. Marka ani xaaska iyo inan yar waan ugeeyey. Maasha Allah, adigu dawooyinkii iyo baadhistii waan si fiican ayaan maxay ahayd barnaamijkii noogu imaaday, laakiin waxaa jirtay in dawooyin aan bixiyey lacagtii oo Jarmalka laga order garinayay oo aan sugayay in Boston laygu soo diro.
Taasi waa information dheeraad ah. Waxaad la xiriiri kartaa telefoonka shaashada kaaga kuugu qoran oo clinic ay ku qoran tahay, kaas ayaa si toos ula xiriiri kartaa oo waxyaabaha.
Ma waan la xidhiiday dad hadda waan ka sameeyay, dhowr jeer baan la xidhiidhay ninkii la shaqeynayay, marka Cali baa la odhan jiray.
Walaal, Hadda
waan la xidhiidhay. Marka waxa weeye managementigooda iyo waxa ku jira meesha tricks baa ku jira, lacagti way ga maqan tahay, dawadiina ma hayo. Marka inuu waxaan advice ku siinayaa inuu iska hagaajiyo dadka customerska iyo isaga udhexeeya, maadaama aanu luuqadii ku hadlayn. Hadda.
Okay, waa wax aada u fiican. Waxaan rajeynayaa qadka telefoonka ayaa dib igu soo celi kartaa, islamarkaasina gabadh ayaa kaa qaban doonta. Gabadhaas marka ay kaa qabato ayaa hadda informationka iyo waxyaabaha dheeraadka u baahan tahay iyada ayaa hadda kusii doonta. Marka mar kale waxaan kaa codsanayaa, Caliyo oo Birmingham jooga, inaad qadka mar kale soo gashid, maadaama hadda uu kaa go-ay oo qeybtan qeybta su-aalaha ay tahay, islamarkaasna gabadhaas ayaa kaa qabanaysa informationka dheeraadka ah ee u baahan tahay iyo daawooyinkaas xilliga aad uga baahan tahay, waxaas oo dhan gabadhaasi ayaa informationkeeda kusii doonta. Qadka telefoonka kale ayaan jeclahay inaan su-aashaasi si dadka ay uga wada faa'iideystaan programka. Waxyaabaha kaloo dheeraada qofkii doonaya inuu weydiiyo, xafiiska ayuu ka wici karaa ama clinic meesha numberka ay ku qoran tahay ayaa kaas ayuu wuxuu ka heli karaa wixii information. Markaasina waxa u baahan yahay qofka u turjuma. Qofka kuu turjumayana gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal ayaa meeshaas kugu sugan oo weliba kuu turjumi doono luuqadaha aada u baahan tahay. Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Walaalo, waxaan joogaa Norway.
Norway, haye. Magacaagana?
Waxaa la dhahaa Uma Cabdallah.
Haye, Uma Cabdallah.
Walaalo, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo. Muddo hadda 3 sano laga jooga dhagax xamiidada laiga bixiyey.
Haye, dhagax oo halkee laga bixiyey dhagaxa?
Xamiidada.
Haye, xamiitida dhagax laga bixiyey, haye.
Ha, iyada dhanaa la saarayba.
Xamiitida dhama lagaa saara, okay, waa fahmay, haye.
Marka alxamdulilah waa iska joogay. Hadda xamiidada meesha xundhurta meesha la dhaho korkeeda, maaragtay, waa isoo buuratay.
Oo qaab noocee ah?
Buurnaansho gud oo yacni wax oo markaan gacanta saan ku taabto, maaragtay, wax adiga liin camal, maaragtay, wixii ku jirto.
Okay, marka dhagax kale iyo qaabka dhagaxa marka hore, qaabkii hore dhagaxa ugu jiray iyo hadda qaabka ay tahay, maxaa macnaha isbedelka udhexeeya markaas?
Maya, marka hore dhagax igu jiro xanuun badan aan dareemaya, hadda ma i xanuunayso, buurnaantaasaan arkaa.
Laakiin wax xanuuna ma lahan?
Ya?
Laakiin xanuun ma lahan?
Maya, laakiin way buuranta, xanuun ma lahan. Mar badana aariyo badanaa arkaya oo aariyo oo daaca hadday noqoleed.
Okay, iigu jir qadka marka sheekha, iigu jir haddii uu dhakhtarku u baahdo su-aalo dheeraad asagaa ku weydii doona.
Marka midaan kuu sheega wax yar, dhakhtaraan hal mar la xiriiray, iskaan oo wuxuu isaaray oo ma imaqlay?
Si fiican.
Iskaankii marka aariyo waaye igu dheheen, waxba ma ka arkeen.
General.
Marka dhakhtarka bal weydiiye.
Dr. Shuda, es gibt eine Patientin, sie fragt, sie hat einen Stein gehabt und die haben die Stein weggenommen. Und jetzt sie klagt, dass sie hat so wie ein Pilz im Bauch nach dem, ja, genau, nach dem, unter dem Bauchnippel.
Was für ein Stein? Von Gallenstein oder Nierenstein?
Sie hat Gallenstein. Sie haben die ganze Gallen weggenommen.
Ist sie adiposis oder nicht? Hat sie Übergewicht oder nicht?
Qofta ayda ma cayilan tahay ama?
Macnaha qofka macayilantaha oo macayil maa jira jirkiisa qofka oo
Haa, waa la buuran yahay.
Meeqa kasoo wareegta operationka?
Qaliinka meeqaa kasoo wareegta?
Yaabo.
Xilliga dhagax lagaa bixiyey meeqaa kasoo wareegta?
3 sano kasoo wareegatay, 3 sano.
Es ist 3 Jahre.
Die ganze Zeit? Na gut.
3 sano, saddex
Ah, ku jir, ku jir, igu jir si fiican.
Gut, das ist schwierig, schwierig zu vorstellen, dass man irgendwelche Pilzerkrankungen hätte. Das mehr könnte irgendwelche allergische Reaktion sein, vielleicht auf Fadenmaterial oder ähnliche kann ab und zu sich abkapseln, die Faden, und so kleine Beschwerden verursachen. Da muss man schon genau Sonographie machen und dann sich genauer anschauen, wie das wirklich das aussieht. Die Bild, die sie zeigte, die Entfernung von den Gallen, ist das ziemlich häufige Bild, die dann die Leute haben. Und das muss man betonen, das ist meistens so nicht ganz gesunde Ernährung. Und da viele Leute konnten vermeiden solche Operationen, die das vorher ist schon gut ernährt. Und ist nicht so, dass nach der Operation können sich normal ernähren, sie müssen weiterhin sich gesund ernähren. Da ohne zusätzliche Untersuchungen ist das schwierig, was zu sagen, warum das juckt.
Asigoo dhahaya ka hadlaayo way dhici kartaa waxyaabo oo korka xaggiisa ama allergic react oo korka oo yahay ama daawooyinka wax ama hunguriga oo xisaab oo qaladaad oo ka dhici karo. So waxaasoo la baarin exactly ma la sheegi karo wuxuu waxyaabahan oo cudurka meesha oo ka imaanayo.
Ist die Juckreiz auf die Haut? Oder?
Ma cuncunaa maqaarka korka meesha ama ma cuncuno?
Ich glaube innen.
Qadka waa ka go-ay sidaan rajeynayo. Ma ogaan karno. Marka waxaan rajeynayna wixii information dheeraada dhakhaatiirta telefoonkooda inay toos ula soo xiriiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa markaana inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada ah oo ka hadlaya xaruntan iyo waxyaabaha ay qabato iyo wixii information dheeraada iyo dadkii doonaya in ay ka qortaan telefoonada kale ee xaruntan laga heli karo. Ayaa waxaan doonayaa inaan idinku soo dhaweeyo xaruntan iyo meesha ay ku taalay adreeskeeda inaad la socotaan. Daawasho wanaagsan.
Waxaan idinkugu bishaareynayaa Special Medical Center, xarun caafimaad oo laga furay magaalada London, gaar ahaan Central London ama bartamaha magaalada London. Xaruntaas ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus dheeraada u leh dhinaca caafimaadka oo u dhashay dalka Jarmalka. Xanuunada ay baarayaanna waxaa ka mid ah xanuunada guud, gaar ahaan xanuunada haweenka, kaadi haysta, maqaarka, wadnaha, elerjiga iyo weliba dhalmada. Ilaah baa bixiye, dadaalna waa muhuraane, dhalmada ragga iyo dumarka intaba. Dhakhaatiir ummadoo dhan u bogan, shaqadooda u adeegta dadkeenna, hadba oolin tegaya Amerika iyo Oroba, aadna looga yaqaano, isbishaal ah oo aqoon dheeraadana leh. Eel kastoo tabanayso oof hadduu ku haleeliyo, uurka hoosiya, beerka, ubucda damqanaysiyo, agagaarka wadnaha, ciriqii ololayo, uriyaha sanka keeniyo, arkiyaha indhaheenniyo, asmacaha dhagaheenna, afkaagay ku hadlaane, orod gaar iminko una sheega dantaada. Haddii xanuunkaadu noqdo mid aad u badan ood u baahato isbitaal in lagu dhigo ama lagu seexiyo ama aad jiifato, waxay ku hayaan isbitaallo waaweyn oo dalka Jarmalka ku yaallo oo weliba aad ka heli karto dawo noocii aad doonto. Iyagaa halkan kuugu diyaarinayo qaadistaada, jiifintaada iyo xanuunkaaga intuu la egyahay, iyagoo kuu sheegi doono sababta laguu seexin doono. Haddaba gaar Special Medical Center. Waxaa kuu jooga gabdho Soomaaliyeed oo ku hadla afka Soomaaliga, Jarmalka iyo Ingilishka intaba. Wixii faahfaahinoo intaa dheerna kala xiriir taleefanada ciwaanka shaashadda ku qoran.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Tala Dhakhtar oo caawa ay marti inoogu yihiin dhakhaatiir ka howlgasha wadankaasi Jarmalka, islamarkaana iminka si toosa uga howlgasha xarun caafimaad oo lagu magacaabo Special Medical Center oo ku taala magaalada ta London. Dhakhaatiirtan oo ah dhakhaatiir in muddo ah oo dheer ka howlgelaya wadankaasi Jarmalka, iminkana ku sugan magaalada ta London, islamarkaana caawa marti noogu ah barnaamijkan si ay dadka Soomaaliyeed ee luqada Soomaaliga ku hadla ay uga haqabtiraan su-aalaha ay qabaan iyo waxyaabaha caafimaad ku saabsan ay isleeyihiin dadkani ay jecel yihiin inay su-aalo ka weydiiyaan dhakhaatiirta. Aniga oo jecel inaan dhakhaatiirta mar kale iyo Cabdikariimba kusoo dhaweeyay barnaamijka, ayaa waxaan jeclahay si dad badan uga faa'iidaystaan qadka telefoonka inaan hore uga sii bilaabo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, cabdisalaan.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Aniga Sahra lay dhahaa, Birmingham.
Haye Sahra, su-aashaada.
Yaa?
Su-aashaada aada doonaysa dhakhaatiirta inaad weydiisid.
Sahra lay dhahaa, waxaan joogaa Birmingham.
Haye, su-aasha aada doonaysa dhakhaatiirta inaad weydiisid.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, uur 2 bilood ayaan lahaa. Marka waxaa laigu yiri babyga wadnihiisu ma shaqeynayo.
Uur 2 bilood ah?
Bay iskaan isaareen. Ilaa 5 bilood waxaan qaatay optionka ah inaan iska sugo inay iyagu iska yimaadaan. Kadibna wax yimi male. Kadibna 5 sano, 5 bilood markuu gaaray, waxaa laigu yiri baby uurba malihidba, negative buu sheegay bahalka lagu eego.
Markii hore waxaa la ogaaday inaa uur leedahay oo 2 bilood ayaa lagu ogaaday miya?
2 bilood baan ahaa uur ahaa.
Okay, kabacdina maxaa dhacay 5 bilood kabacdi?
Scan baa la isaaray. Scanka waxaa laigu yiri wadnaha ma shaqeynayo babyga.
Okay, kabacdi 5 bilood kadibna maxaa dhacay?
5 bilood hadda, 5 bilood baan hadda aan ahaa. Marka daraata waxay isaareen, macnaha waxay fiiriyeen kaadada, kadibna waxay dhaheen uurba malihidba.
Laakiin wax kale oo samaysan ma jirtaa si usii ogaatid?
May, scan baa isaare si aan uxaqiiqsado inuu babygii meesha ku jiray in kale. Marka wiig ka horna wuu ku jiray marka.
Marka waxaad u baahan tahay macnaha markii hore waxa uurkii macnaha uu sababsan karo oo kale ama qaabka uu ku bixi karo, adigana maadan ogaanin, maadan ogeyn ilmo inay kaasoo dilmeen iyo midna.
May.
Waxaan siinayaa Doctor Shuda.
Dr. Shuda, es gibt eine Patientin, sie sagt, sie hat untersucht lassen und sie war 2 Monate schwanger und beim Untersuchung, die haben gesagt, das Babyherz, es läuft nicht. Und nach 5 Monaten, sie hat nochmal untersucht lassen und sie hat keine Baby nach dem Urinuntersuchung. Und sie weiß nicht genau, was konnte das sein, Grund. Wie kann das sein? Am Anfang, die haben gesagt, sie ist schwanger und der Baby seine Herz funktioniert nicht und nach 5 Monaten, sie hat keine Baby mehr.
Ja, das ist ganz normaler Vorgang. Wir haben schon früher gesprochen, die Missed Abortion. Das Kind ist in den ersten 3 Monaten abgestorben und dann sich den quasi aufgelöst, resorbiert in den Gebärhöhle. Das allerdings sollte man in Ultraschall prüfen, ob sie wirklich in keine Reste in Gebärmutter geblieben sind. Weiß man nicht, wie hat die Periode, hat sie Periode, ist sie regelmäßig, nicht regelmäßig. Die Informationen fehlen auch, allerdings unabhängig davon sollte dann eine Ultraschallkontrolle haben.
Asigoo dhahaya ka hadlaayo, waa dhici kartaa 3 bilood intay gaarin wixii inay soo burbureen, ay soo baaba'een. Waa inay hubsataa inuu meesha ilmagaleenka wax ay ku xireen ama kuligiis ama caadadeeda gadaal iyo markaas.
Qaabkee lagu hubi karaa?
Waa in baaritaan ultrasound la sameeyaa.
Hello.
Hello, ha.
Waa la socotaa, soo maaha?
Ha.
Marka dhakhaatiirtu waxay sheegeen in oo loo baahan yahay in baaritaan rasmiya la sameeyo oo la xaqiijiyo in ay dhammaan ilmihii ay caloosha kasoo wada dhammaadeen ama minka ay kasoo dhammaadeen. Marka
Ama welita wax oo meesha ku jiro.
Ama in weli wax ku harsan yihiin iyo in kale si loo kala xaqiijiyo baaritaan dheer ayaa loo baahan yahay ayay dhaheen. Marka haddii ay kuu suurtogeli karto, waxaad la xiriiri kartaa xaruntooda oo ay kuu joogto gabar Soomaaliyeed oo halkaasi telefoonka haddaad la xiriirtid iyo haddii aad doonaysidba inaad ballan ka samaysatidba kuu joogto oo lagu magacaabo Amaal Axmed ayaa kaa qaban doonta telefoonka. Sidaas ayaana kula xiriiri kartaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qadka kale ee telefoonka ayaan doonayaa jaanis kale inaan siiyo si dad badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan caawa dhakhaatiirtan in muddo ah ka howlgelaya waddanka Jarmalka, iminkana ka howlgala magaalada ta London, ay uga helaan waxyaabaha ay doonayaan inay weydiiyaan. Halo, assalaamu calaykum.
Salaam.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, adoo codkaaga sare u qaadaya, magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Akhi, ami Umu Sumaya soo laabatay waaye.
Haye, Umu Sameeye.
Hello.
Haa, Umu Sameeye, si fiican waa ku maqlaa, wuu kaa go'ay markii hore.
Haa, London aan joogaa walaal.
Haye, maxaad doonaysaa, Umu Sameeye, inaad weydiiso dhakhaatiirta?
Haa, dhakhtarka waxaan rabaa akhi inaan weydiiyo hooyada oo uur ayadoo leh haddii ilmaha ay ka dilmaan, yacni oo dhiig ka yimaado, haddana uu ka joogsaday, ilmaha bilahooda miyay isdhimayaan?
Haddii ilmaha ay ka dilmaan haddana uu ma fahmin su'aasha si fiican. Hello, hello.
Waan ka xumahay, qadkaasi waxaa gashay cilad, laakiin sidaan su-aasha u fahma waxay tahay haddii hooyada ay ilmaha macnaha iyadoo uur leh oo ay macnaha ay dareento in dhiig ka yimid oo kale, marka ta sidaas darteed haddana uu joogsaday, marka ilmihii dhibaato nooca ah ayaa gaari karta mase suurtagalta ilmahaasi inay badbaadaan?
Es hat ein Patientin angerufen und die Telefon ist unterbrochen worden und sie hat gefragt, wenn jemand schwanger ist und in Schwangerschaft hat man Periode bekommt und dann nachher aufhört die Periode. Und konnte das sein, das stört die Schwangerschaft oder trifft überhaupt nicht?
Nein, umgekehrt. Das bedeutet, wenn das Periode haben einige Frauen bis zu 3 Monaten. Habe ich sogar einen Fall, eine Frau, die dann bis im vierten Monat noch eine Periode haben, war ganz unauffälligen Schwangerschaftsverlauf. Allerdings die Blutungen kann auch die erste Zeichen sein, dass in der Schwangerschaft was nicht in Ordnung ist. Bei jeden Blutungen in der Schwangerschaft sollte man sicher bei den Gynäkologen kontrollieren.
Asigoo dhahayo waa arkay asiga naag oo 5 bilood uur leh oo weli caadi u maato, laakiin dhiigga mar walba imaanayo, waxa wuxuu sheegaa tilmaan uu dhiibaa waa in wax cilad ay jirtaa meesha, iyadoo gynecologyga oo baaritaan ku sameynay exactly ma ogaa karo problemka wuxuu yahay ama meeshuu ka imaanayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qadka kale ee telefoonka inaan dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid?
Walaal, Caashaa la yidhahdaa, Birmingham baan iska soo wacaya.
Haye Caasha.
Walaal, waxaan doonaya inaan su-aal igu weydiiyo dhakhtarka.
Haye.
Walaal, waxaa jirta inan yar oo aan dhalay ayaa walaal lugta maaragtay halka bawdada ayay kasoo baxday barcad.
Haye.
Jirka aad moodaa inuu ka dhacay oo caddaan noqday meel weyn.
Oo haye, oo macnaha oo ilaa intee la eg?
Walaal, waxay leedahay adigu baabacadaada oo kale.
Si fiican.
Ayay intaa baabacada camal bay leegtaa.
Okay, waa garta, haye.
Marka walaal, dhakhtarka waan geeyey, dhakhtarka wuxuu igu yidhi waxa maaha, laakiin weli dhakhtar muu arag kan jidhka weli muu arag oo xilli dheer bay ii qabteen ballantii ilaa bisha 10aad.
Okay, qadka igu jir, Doctor Yonis ayaan weydiinaynaa su-aasha.
Waxaan doonayay dhakhtarka inaad ii weydiiso bal wuxuu yahay waxaas.
Dr. Yunus, sie hat eine Tochter und sie hat eine Pilz auf dem Fuß und sie hat Untersuchung lassen bei meinem Arzt, aber sie ist noch nicht gewesen beim Dermatologie. Und Der Pilz ist
Hallo.
Haa, qadka igu jir, wixii su-aalo dheeraada si lagu weydiiyo.
weiß und sie hat einen Termin nach 10 Monate.
Haye,
Und sie sagt jetzt ungefähr, was konnte das sein?
So the best thing, is she in London?
In Birmingham.
In Birmingham.
Birmingham. As well, I have also patients from Birmingham. The best thing that she comes and make appointment that I see the skin and maybe we can get a good treatment. Otherwise, maybe she go to a specialist, but when a specialist, she 6 months wait to go to specialist, better is that to come here. And I got to see the skin.
Asigoo dhahayo waa in meesha uu arkaa oo baaraa, markaas kadib uu sheegi karaa telefoonka hasoo dirta clinic appointment a sameysata waa la baari karaa wuxuu yahay.
Halo, ma la socotaa?
Haa walaal, kuma.
Haa walaal, xarunta ayaa la xiriiri kartaa si loo ogaado oo baaritaan loogu sameeyo. Waayo wixii mar haddaan dhakhatarka uusan arkin ama uusan ogeyn nooca ay tahay, inaysan uusan hore ka ogaa karin ama uusan uga jawaabi karin waxaas iyo waxaas ayaa haya. Marka si uu ku ogaado, ballan ayaa samaysan kartaa, qadka telefoonka ayaana la xiriiri kartaa oo telefoonka shaashada ku qoran. Waxaa kaa qaban doonta gabar Soomaaliyeed oo Amaal Axmed la yiraahdo ayaa kula hadli doonta, islamarkaana ballanta iyo waxyaabaha kale uga baahan tahayba kuu samey doonta. Barnaamijkiina caawa intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa, Tala Dhakhtar, oo caawa ay gala qeybgalayeen dhakhaatiir ka timid wadankaasi Jarmalka oo lagu kala magacaabo Doctor Yunis oo ku takhasusay cudurada maqaarka iyo allergiga iyo weliba cudurada kale ee timaha go-a iyo waxyaabaha la xiriira, kana howlgala xarunta Special Medical Center oo ku taala magaalada London, iyo Doctor Shuda oo asna wadankaasi Jarmalka in muddo ah ka howlgalayay, islamarkaana ku takhasusay cudurada haweenka iyo weliba cudurada guud iyo weliba cudurada dhinaca ilmo la-aanta ilaha bixiya, islamarkaana ragga iyo dumarkaba labada dhinacba. Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka dhinaca luuqadaha waxaa inoo turjumayay Cabdikariin oo ah isagana Shakhsi Soomaaliyeed oo in muddo ah kusoo shaqeynayay howlahan in uu soo turjumo dhinaca luuqadaha, weliba luuqada Jarmalka, oo maadaama dhakhaatiirtan ay yihiin dhakhaatiir ka timid wadankaasi Jarmalka in muddo ana ka howlgalaysay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigu Maxamed Cabdisalaam. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan idinkugu bishaareynayaa Special Medical Center, xarun caafimaad oo laga furay magaalada London, gaar ahaan Central London ama bartamaha magaalada London. Xaruntaas ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus dheeraada u leh dhinaca caafimaadka oo u dhashay dalka Jarmalka. Xanuunada ay baarayaanna waxaa ka mid ah xanuunada guud, gaar ahaan xanuunada haweenka, kaadi haysta, maqaarka, wadnaha, elerjiga iyo weliba dhalmada. Ilaah baa bixiye, dadaalna waa muhuraane, dhalmada ragga iyo dumarka intaba. Dhakhaatiir ummadoo dhan u bogan, shaqadooda u adeegta dadkeenna, hadba oolin tegaya Amerika iyo Oroba, aadna looga yaqaano, isbishaal oo aqoon dheeraadana leh. Eel kastoo tabanayso oof hadduu ku haleeliyo, uurka hoosiya, beerka, ubucda damqanaysiyo, agagaarka wadnaha, ciriqii ololayo, uriyaha sanka keeniyo, arkiyaha indhaheenniyo, asmacaha dhagaheenna, afkaagay ku hadlaane, orod gaar iminkoo una sheega dantaada. Haddii xanuunkaadu noqdo mid aad u badan ood u baahato isbitaal in lagu dhigo ama lagu seexiyo ama aad jiifato, waxay ku hayaan isbitaallo waaweyn oo dalka Jarmalka ku yaallo, oo weliba aad ka heli karto dawo noocii aad doonto. Iyagaa halkan kuugu diyaarinayo qaadistaada, jiifintaada iyo xanuunkaaga intuu la egyahay, iyagoo kuu sheegi doono sababta laguu seexin doono. Haddaba gaar Special Medical Center. Waxaa kuu jooga gabdho Soomaaliyeed oo ku hadla afka Soomaaliga, Jarmalka iyo Ingilishka intaba. Wixii faahfaahinoo intaa dheerna kala xiriir taleefanada ciwaanka shaashadda ku qoran.